Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadan oo kale waxaan kugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee warbixinada ugu dambeeya ee maanta. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka Jawan iyo lacagaha sare oo la yimaaday isbuuciisa labaad ee saddexda maalin ah. Jawan qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu noqday mid la imaaday isbuuciisa labaad ee saddexda maalin ah 78.50 karoor, taasoo u dhiganta 1,381,556 ee doolarka Mareykanka. Wuxuu noqonayaa filimka saddexaad ee isbuuciisa labaad ee saddexda maalin lacagaha ugu badan la yimaada kadib filimka Gadar 2: The Katha Continues iyo sidoo kale Bahubali The Conclusion. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid xitaa 100 karoor gaari karaa iyo in ka badan isbuuciisa labaad, taas oo sidoo kale fasaxyada Maharashtra iyo Karnataka ka jira iyo Gujarat ee maalin Talaadada uu yahay filimkaas mid ka faa'iideysan kara, kaasoo si kale score 125 karoor lacag kor u dhaafaysan isbuuciisii labaad oo la imaado. Filimkan ayaa wuxuu si wacan inuu isku celiyay Isniintiisa iyo sidoo kale Talaadadiisa. Filimkan wadartiisa guud ayaa markan waxaa ka dhigaysa 418.50 karoor, taasoo dhigantaa 7,365,420 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu noqonayaa filim 500 karoor ku gaara sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoona rikoorka 400 karoor wuxuu yahay filimka ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaara, isagoo iskoorkaas uu kala wareegay filimka Pathaan, kaas oo maalmo badan ay ku qaadatay. Filimkan ayaa wuxuu sidoo kale inuu rikoor kale ku socdo ee qeybaha koonfurta ee goboladeeda, kaas oo filimku yahay filim aan jirin wax tartan ah. Qeybaha West Bengal wuxuu yahay sidoo kale film mid lacaga fiican ka keenay ee qeybaha kale ee Assam ee Maharashtra, kaas oo ka fiican filimada Pathaan ee Gadar 2 ee qeybaha Mumbai iyo sidoo kale Pune lacago ka sameynaya waxay yihiin kuwa halkaasi ku wacan. Haddaba filimka ayaan isla eegi doonaa sidiisa guud isbuuciisa kood. Filimka wuxuu la imaaday 340 karoor nadiif ah. Filimka ayaa shalay Axada wuxuu la imaaday 33 karoor oo nadiif ah, taas oo dhiganta 508,785 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa isbuuciisa labaad iyo saddex maalinana waxa uu la imaaday 78.50 karoor, taasoo dhiganta 1,381,566 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 418.50 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 7,365,420 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa directorka filimka Jawan ee Atlee ayaa waxa uu rajo fiican uu ka qabaa in filimka Dunki ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay inuu la imaado score ka wacan filimka Jawan, kaasoo Atlee oo director ka ahaa. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu noqday mid box office-ka mar kale wacdar ka dhigay kadib markii uu la yimaado filimka Atlee Kumar oo director ka yahay Jawan, kaasoo Bollywoodka ku qabsaday. Waxaana sidoo kalena uu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan 400 karoor ku gaara, kaas oo garaacay Pathaan rikoorkiisa. Kadib filimkan inuu maalintiisa koowaad rikoor sidoo kale ku furmay. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada ayaa wuxuu yahay filim markan ku dhow 800 oo karoor inuu ka keeno dal iyo dibadba, kaas oo sidoo kale 1000 karoor ka keeni kara marka la isku fiiro lacagaha dal iyo dibad, taas oo sidoo kale yahay wacdar kale oo dhigi doono SRK. Taageerayaasha ayaa waxay kuwa ku raaxaysanaya guusha filimka Shah Rukh Khan, sidoo kale waxay kuwa aada u xiisanaya inay ogaadaan filimkiisa xiga ee Dunki, kaasoo loo jadwalay in tiyaatarada uu koro Christmaska ee sanadkan ee 2023da. Wareysi ugu dambeeyay oo directorka Atlee uu bixiyay ayaa waxa uu markaan uu yahay mid uu ku sugnaa caadka sagaalaad, taasoo ku faraxsanaa guusha filimkiisa Jawan. Wuxuuna sidoo kale uu rajo ka muujiyay in Rajkumar Hirani filimka uu directorka ee Dunki inuu noqon doono filim ka weyn guul ahaan filimka Jawan. Xilli wareysi gaar oo siinaya Como ayaa waxa uu sheegay Dunki inuu yahay filim wax walba soo kordhin doona. Sidoo kale waxa uu sheegay qaabka ecosystemka inuu noqon doono mid sii kora. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay isku dayaan filmada filimka dambe inuu ka noqon doono mid wacdara gaar ah la imaada. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in ay ka tallaabi doono iskoorooyinka filmadii hore u yaalay. Dabcan sida uu sheegay, wuxuu sheegay in Jawan filimka xigan uu noqon doono filim iskoorooyinka u yaala markaan uu kala wareego, kaas oo sheegay inuu yahay marka loo fiiriyo in la imaado filim sheeko fiican. Wuxuu sheegay sidoo kale directorkan in kulama ay kordhayaan. Uu sheegay habka filmada ee koriinka lagu sameynayo. Waxaan filaya uu sheegay in Dunki inuu noqon doono film wacdar la yimaada. Waan ku faraxsanahay uu sheegay in Master Khan uu yahay qof adduunkan ku qabsan doono rikoora, kaasoo sidoo kale uu baryayo in filimkiisa xigna sidoo kale noqdo mid iskoorooyin soo kordhiya. Shah Rukh Khan kol hore xilli uu ka hadlay xafladii guusha filimka ee lagu magacaabo Jawan ayaa waxa uu sheegay in filimka Pathaan uu imaaday xilli ay fasaxyo ka jireen qeybaha Hindiya. Sidoo kale wuxuu sheegay filimka Jawan inay jirta xafladda Janmashtami Wuxuu sidoo kale sheegay in filimkiisa ee Dunki ee Kirismaska sanadkan la daawan doono, kaasoo sheegay inuu ku imaan doono waqtigiisa. La arki doono, inkastoo warar official weli aan lahayn, saate inta ugu badan waxaa la isla raacay in filimkan waqtigiisa uu ku imaan doono sanadan dabeeqadeeda. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa update wuxuu kusoo kordhay filimka Animal, kaasoo hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo saaray kaarto cusub. Muuqaalka kooban ee filimka xiisaha badan ee Randeep Reddy Vanga oo iska leeyahay oo director ka yahay Animal ayaa waxa uu noqday mid la sheegay in 28 Sebtembar lasoo bandhigi doono, taas oo sidoo kale ku aaday Ranbir Kapoor dhalashadiisa. Film soo saarayaasha waxa ay soo bandhigeen kaarto cusub ee filimkaas, kaasoo lagu arkayay Ranbir Kapoor doorkiisa, kaasoo ballan qaaday inuu noqon doono filim xirfaal lasla dhici doono, taas oo muuqaal kooban sidoo kale markaan update kasoo kordhayo, asagoona lala imaan doono 28da bishan dhammaadkeeda. Animal ay wuxuu yahay filim xiise leh, kaas oo sidoo kale ay ku midoobeen jilaaga ugu jiliinka fiican ee qeybaha Hindiya Ranbir Kapoor iyo sidoo kale qoraaga iyo directorka ugu fiican ee Sandeep Reddy Vanga. Labadoo kulme ayaa waxay ka dhigi doonaan wacdaro qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale filimkaas waxaa iyagana loosku keenay jilaalo waaweyn sida Anil Kapoor, Rashmika Mandanna, Bobby Deol, Tripti Dimri, kuwaasoo doorar muhiima filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa xamaasadiisa kor u kacday, isagoo ku saabsan arrimaha burcadnimada iyo sidoo kalena ka ganacsiga waxyaabaha sharci darada, kaas oo door aan hore lagu arkin Ranbir Kapoor oo filimkan uu kaga soo muuqan doono. Filimka Animal ayaa soo saar waxaa ka ah Bhushan Kumar shabakadiisa T Series iyo Murad Khetani shabakadiisa ee Sen One Studio. Wuxuuna filimkan filim lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalam. Wuxuuna filim la daawan doono 1da December ee 2023da, iyadoo sidoo kale kor loo astay in la daawado 11ka Agosto. Hasaate waa uu baaqday sababo la xiriira in filimka Gadar 2 iyo filimka kale ee Oh My God 2 ahayn kuwa wacdara ka dhigayn qeybaha tiyaatarada amaba ay ku tartameen, kaasoo Gadar 2 oo filim wacdara dhigay oo ka noqday qeybaha tiyaatarada. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa Varun Dhawan iyo sidoo kale David Dhawan ayaa waxay ka dhigaysaa in markii afraad ay wada shaqeeyaan oo si wada jira. Bollywood actor Varun Dhawan ayaa markan wuxuu rabaa in marka uu la midoobo aabihiisa iyo directorka David Dhawan, waxaana jirta in kol hore kasoo wada muuqdeen filmooyinka sida Main Tera Hero, Judwaa 2 iyo Coolie Number 1. Markaan ayaa waxaa la rabaa in markii afraad ay labadooda ay wada shaqeeyaan. Qol u dhow filimka ayaa warbaahinta Pinkvilla waxa uu sheegay in David Dhawan markaan uu rabo in uu ka shaqeeyo filimkiisa ugu dambeeya, kaas oo duubis lagu bilaabo doono sanad soo socota 2024. Waxaana sheegay in David Dhawan markaan uu ka hadlayo ama uu kala hadlayo qolada filimkiisa qoraalka sheekada iyo mashruucan qaabkii loo habeelaa, iyagoo sidoo kale mar kale oo ka dhigayo inuu kursiga directornimada uu ku fadhiisto markiisa afraad, kaasoo la imaan doono filim arrimaha shactarada, kaasoo budget weyn lagu maalgelin doono, waxayna duubistiisa bilaaban doontaa 2024. Varun ayaa sidoo kale wuxuu rabaa inuu markaan xiisanayo in film shactaro mar kale kula soo laabto aabihiisa. Aabihiisa ayaa loo garan ogyahay inuu la imaado alaba filmo xiise leh oo shactara, kaasoo kol hore ay kala soo muuqdeen filmooyin dhowra jilaaga Govinda, kuwaasoo filmadu alaaba ahaayeen kuwa sagaashimeeyada wacdaro ka dhigi jireen qeybaha tiyaatarada. Haddaba Varun Dhawan markaan kasoo tagno filimkan, filimkiisa ugu dambeeya loo daawado waxaa filimka Bawaal, kaasoo kala soo muuqday Janhvi Kapoor. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkiisa 18aad, kaas oo qoraa iyo director uu ka yahay Kalees, waxaana filimkan uu yahay mid oo Atlee oo soo saare ka yahay, waxaana lagu wadaa filimkaas in la daawado May 31deeda ee sanad soo socota 2024. Ugu dambeyn daawad, inta ayaan kusoo koobayna akhbaaraadkan warbixinadana xiisaa leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ee lahaa kalan waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo kale barta kale ee iska xogaa. Haddaad warbixina gasha leeg noo saar soo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin laabsaad muuqaalina oo daawataan kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.